Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan, kusoo dhowaada warkii telefishinka qaranka Somaliland oo idinka imanaya xarunta TV-ga ee magaalada Hargeysa. Anigoo ah Muniir Axmed Cigaal ayaa wararka idinla socodsiinaya. Qodobadan idinku hayana waxaa ka mid a: fadhigii golaha wakiilada Somaliland ayay hadheeyeen buuq iyo gacanka hadal dhex maray shirguddoonka golahaasi. Wakaaladda biyaha ee magaalada Burco ayaa howlgal biyogelin ah waxa ay ka fulisay xaafadda Mujaahid Koosaar ee magaalada Burco. Maayarka magaalada Boorama ayaa qalab waxbarasho gaadhsiiyey dugsiga hoose dhexe ee Axmed Salaan oo dowladda hoose ee magaaladaasi ay ku kordhisay qaybo cusub. Intaas daawada waa qaar ka mid a qodobada aan wararka idinku hayo iyo qodobo kale. Haddana kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Fadhigii golaha wakiilada Somaliland ayay hadheeyeen buuq iyo gacanka hadal dhex maray shirguddoonka golahaasi, kadib markii uu gacanka hadal ku bilaabay guddoomiyaha golaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ku-xigeenkiisa Baashe Maxamed Faarax. Arrintan oo noqonaysa markii ugu horreysay ee waddanka Jamhuuriyadda Somaliland dagaal noocaas ahi uu ka dhaco golaha wakiilada, waxaanu idinka diyaarinay warbixintan.
Fadhiga golaha wakiilada Somaliland ayaa dib golaha loogu soo celiyey mooshin lagu bixinayay kaydka haamaha shidaalka Berbera, iyadoo hore golaha wakiilada Somaliland uu mooshinkaasi hore u laalay. Ayaa maanta dib 38 xildhibaan oo golaha wakiilada Somaliland ay ku soo celiyeen mooshinkaasi in la ansixiyo. Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland u cilaamiyey xildhibaanada iyagu mooshinkani soo celiyey.
Waxay noo socotay dooda xeerhoosaadka, hase yeeshee hadda waxaa lii dhigay mooshin nuxurkiisu yahay in golahu maanta cod u qaado, ansixiyo go'aanka madaxweynaha gudbiyey golaha wakiiladu ee ku saabsanaa soo celinta go'aanka golaha wakiilada ku laalay bixinta kaydka haamaha shidaalka Berbera.
Mooshinkan ayaa guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland uu sheegay in lagu dabaqayo xeer hoosaadka golaha wakiilada Somaliland.
Waxaan golaha weynaha u soo jeedinayaa inuu ixtiraamo golaha, inuu ixtiraamo xeer hoosaadka oo uu ku dhaqmo.
Xildhibaanada ogol waa in lagu dhaqmaa xeer hoosaadka. Guddoomiye, codgeli, codgeli, cod baad gelinaysaa, waad codaynaysaa. Haddaad ka caso adiga ku jirtaa. Goluhu waa fadhiyayaa, waana la codaynayaa.
Taasi ayaa waxa ay sababtay khilaaf gacan ka hadal. Fadhigu markuu dhammaaday ayaa guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland uu saxaafadda kula hadlay aqalka baarlamanka hortiisa.
Xeer hoosaadkana ayaanu markaa ku dabaqnay oo tilmaamaya mooshin la keenay kalfadhigan inaan isla kalfadhigii la soo celin karin. Qodobka 43 faqraddiisa labaad oo aan golaha ka hor akhriyey oo ahayd lama furi karo mooshin haddii arrinta uu ka hadlayaa ama mooshinka khuseeya uu goluhu ka dooday isla kalfadhigaas. Lama diidin mooshinka, waxaan wuxuu ansax yahay in la keeno kalfadhiga dambe.
Gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa isaguna ku eedeeyey guddoomiyaha golaha wakiilada in xeer hoosaadka aanu adeegsan marka xisbiga Wadani uu wato mooshin.
Maalintii horena mooshin lagama doodin, laba mooshin oo shaqa isku leh maaha. Waxa weeye maalintii horena lama doodina, soo jeedin buu sameeyey isagoo aan la taliyihii sharciga u dhiibin buu soo jeedin sameeyey. Waxa weeye goloweynaha Marba sidii la doono loo wadi maayo. Wuxuu leeyahay golaha baa soo jeedin bay lahayd, magacyada muxuu akhriyey? Waxay markii loo dhibay inuu yidhaaho qaban maayo. Wuu qabo magacyadii markay ansaxeen, 11 xildhibaan baa la maraya oo 38 baa soo saxeexay. Marka waxa la isku haysta waxa weeye inuu procedure-kii mariyo maalinta isagu uu rabana ee wadani wadana inuu yidhaaho xeerosaad ma jire, waa soo jeedin. Maalintuu arkay in laga badanayana inuu yidhaaho anigoo shirguddoon baan nahay, speaker maaha, waa guddoomiye. Wuxuu guddoomiye u yahay shirguddoonka. Laba ninoo shirguddoonkaanu, saddex ninoo shirguddoonkaanu nahay, talaanu wada leenahay. Ma aha inuu isagu wuxuu doono marorsado.
Dhanka kalena xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa iyaguna dhankooga ka hadlay khilaafkani soo kala dhex galay shirgudoonka golaha wakiilada Somaliland.
Procedure-ka la mariyaa waa sharci. 38 mudane ayaa soo saxeexay oo keenay. Dabadeedna guddoomiyuhu wuxuu xaq u lahaa inuu mariyo sharcigoo loo codeeyo, inuu golaha dhexdhexaad ku hogaamiyuu guddoomiye yaho dastuurka ku taalla, inuu kii shalayna yidhaahdo waxa weeye uma baahna procedure, haddaa la codaynaya. Kii maantana inuu yidhaahdo procedure baa la marinayaa oo lama keeni karo, xeer hoosaadka u daliishado. Shalayna uu yidhi xeer hoosaadkan laalaya. Waxa weeye waa arbush iyo fidmo golaha laga samaynayo. Sidaa daraaddeed guddoomiyuhu dhexdhexaad haddaanu noqonin golaha waa u ceeb, isagana waa u ceeb, annagana waa nooce. Mooshinkuna waa mooshin waafaqsan xeer hoosaadka iyo dastuurkaba. Guddoomiyaha ayaa kuu doonana dib u dhigaya, kuu doonana keenaya.
Guddoomiyaha golaha ahna murashaxa xisbiga Waddani wuxuu soo qaatay dalka waa duminaya. Inuu duminaya waxaad ku garanay goluhu maa haddee guruu leeyahay maa gola haddee xildhibaanaa jooga. Mooshin baa la keenay, 38 mudanaa mooshinka saxeexay. Markuu xaadiriyey ee arkay inay tiro u babax dhigi karaya aanay ahayn ayuu mooshinkii joojiyey. Waddanka oo dhan bay ceeb ku tahay. Feedhkana isagaa ku bilaabay, guddoomiye ku-xigeenka isagaa ku bilaabay, isagaa ku talagalay inuu qaso, isagaa aan ku talagelin dalkan inuu hagaagsanaado, isagaan ku talagelin golahani inuu shaqeeyo. Wuxuuna moodayaa in feedh lagu fuulayo dalka Jamhuuriyadda Soomaliya madaxtinimadiisa, laguna fuuli maayo, ceebteedana waajibkeeda la marin.
Wakaaladda biyaha ee magaalada Burco ayaa howlgal biyogelin ah waxa ay ka fulisay xaafadda Mujaahid Koosaar ee magaalada Burco, sida uu warkani ku eegayo wariye Cabdisaar Cabdilaahi Sabri.
Xaafadda Koosaar oo ilaa 7 kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Burco ayaa wakaaladda biyaha ee magaalada Burco waxa ay gaadhsiisay biyihii ugu horreeyey ee wakaaladaasi ay maamusho. Xaafadan ayaa ilaa 13kii sannadood ee ugu dambeeyey waxaa u adeegayay booyado, iyadoo qiimaha lacagta biyaha laga siiyaana ay ahayd mid aad ugu kacsan dadkaasi. Mashruucan oo ay iska kaashadeen fulintiisa iyo maalgelintiisaba wakaaladda biyaha ee magaalada Burco iyo shirkadda Coca Cola ee sharaabka dalkan Somaliland samaysa, sida uu sheegayo maareeyaha wakaaladaasi Ibraahim Jirde.
Mashruucan maanta soo afjarmay ee dhammaaday waa mashruucii Coca Cola ee muddada 5ta bilooda ka soconayay magaalada. Mashruucaasu saddex phase buu ahaa. Laba phase oo hore horay u qabsoomeen. Phase-kii ugu dambeeyey wuxuu ahaa ceelasha jaamacadda ku yaalla in laga qaado oo IDP-yada ama xaafadaha Koosaar iyo Cali Xuseen la geeyo biyaha, kaasaa maanta soo gebagaboobay. Waad arkayseenoo dee waa aragteen mama waad tegaysaan meesha lagu yidhahdo Koosaar, taangigii siday biyuhu ugu dhacayeen iyo ilaa iyo 12 kiyaas in laga sameeyey oo dadku ay ka cabayeen.
Dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan xaafadaasi Koosaar ayaa iyaguna dareenno kala duwan ka dhiibtay baahida biyood ee muddo dheer ay la noolaayeen.
Waxa weeye aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa nimanka biyaha noo sameeyey iyo wakaaladaba.
Dee dowladda noo soo dirta, laakiin dee booyadu maxay tari? Booyadu waxba kama dhirgin, waxna noomanay tari imika. Laakiin alxamdulillahi rabbilcaalamiin, madaxdeeda sharafta leh, madaxweynaha iyaga, madaxweyne ku-xigeenka iyaga, agaasimaha iyaga, dowladda iyada, wakaaladdeeda, alxamdulilah rabbilcaalamiin, taba waanu salaamayna.
Halkan aanu joogno xaafadan Koosaar oo biyo macaan loo keenay, 13 sano aan biyo helin, waxaana Ilaahay baa mahad leh.
Leenahay Somaliland ha noolaato, madaxweynaha Somaliland ha noolaado, wasaaradda biyuhu ha noolaato.
Qolada loo qodiyo, qolada loo kantay, labadu way mahadsan yihiin. Aad iyo aad baananu waanu oomanay, dad biyaa u baahan baanu ahay. Dee mar haddaan helnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, idina waa mahadsantihin.
Ilaa madaxweynaha ayaannu leenahay, madaxweyne, ballanqaadkaagii markaad xusbiga Kulmiye ahayd ayay ku jirtay xaafadda tan inaad biyaha geliso. Waa lagaaga mahad celinayaa, waxaannu ku garab taagannahay wixii wax garanaya Burco ka naxaya biyaheedaba waa ku garab taagannahay Jirde.
Waa Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Jaaliyadda reer Somaliland ku dhaqan magaalada Bristol ee cariga Ingiriiska ayaa shahaado sharaf waxa ay guddoonsiiyeen agaasimaha cashuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda. Warkanoo faahfaahsan waxaa eegaya wariye Muuse Warsame.
Jaaliyadda Somaliland Society Bristol ayaa shahaado sharaf guddoonsiisay agaasimaha waaxda cashuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda, Mudane Maxamed Axmed Cawad. Munaasabadda shahaado sharafta lagu guddoonsiinaya oo ka dhacday xafiiska wasiirka wasaaradda maaliyadda waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan, agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda, wasiiru dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda iyo mas-uuliyiinta kale ee wasaaradda. Aadan oo ka mid ah jaaliyadda shahaadadan bixinaysay ayaa sheegay in markii ay arkeen habsamo socodka howlaha shaqo ee waaxda cashuuraha beriga iyo kobaca ku yimid dakhliga waaxdaasi soo saarto ee wasaaradda maaliyadda in ay go'aansadeen in ay shahaadadan guddoonsiiyaan agaasimaha, taasi oo ku mudaystay dadaalka iyo howlkarnimada uu muujiyey. Aadan oo ka mid ah jaaliyadda shahaadada bixinaysay oo halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ah hadalkiisii.
Runtii aad bay noo qiirogelisay waxqabadkaa intaa leege dhalinyartu qabatay, wasaarad ahaan qabateen, horumarka xafiisyada aad ka samayseen. Intii waqtiyadii hore iman jiray maanta wax weyn baa u dhexeeya. Waddankii Somaliland markaad eegto, waxaad arkaysaa inuu yahay wadamada caalamka waddan ka mid a oo bilicda iyo dhaqaalaha iyo dhalinyarta shaqaynaysa iyo xafiisyada horumarka laga sameeyey waa wax lagu farxo. Marka waxaan ku dhiirigelinaynaa inay dhalinyarta iyo wasaaraddu halkaa ka sii wadaan.
Agaasimaha waaxda cashuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda Maxamed Axmed Cawad oo isna halkaasi ka hadlay waxa uu yidhi:
Shahaada sharaftan aad i guddoonsiisay, runtii waadna sharaftay, ee Allah ku sharfo. Runtii baashani aad iyo aad ayay shaqadanu haynay jeeda loo kale noqonaysaa, waan sii labanlaabaynaa. Runtii dee nin aanad aqoon idinka dhexaynin oo intuu TV kaa daawaday ku gartay oo ku farxay waxqabadkii aanu TV-ga ka sheegaynay, runtii taasi dhiirigelin weyn bay noo tahay. Khayro, aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan oo iyaduna halkaasi ka hadashay ayaa uga mahad celisay jaaliyadan sida dhiirigelinta ee ay agaasimayaasha waxyaha u dhiirigeliyeen, waxaanay tidhi:
Aad baan ugu mahadnaqayaa Khaliil iyo jaaliyadda Bristol ee intay daawadeen programka ka soo jawaabay, shahaadadda siiyey. Wuu mutaystay Cawad shahaadadda. Runtii waxa weeyaan programkan markaanu sameyneynay ee aanu qolada Universal ii yimaadeen, maan odhan wasiiradii annaka naga bilaaba. Waxaan ku yidhi u taga agaasimayaasha shaqada wada, eega waxay wadaan iyaga. Saasay dadkuna ku ogaanayaan waxa loo qabanayo, dhalinyaraduna dhiirigelin ugu tahay. Madaxweynuhu markuu lahaa dhalinyarada siyaasadda ha laga qaybgeliyo, wuxuu arkayay inay xoog aan daalayn oo maskax furan ay leeyihiin oo dhalinyaradii waddanka usoo korisay ay yihiin. Marka runtii tii laguma khasaarin, waayo dhallinyaradaasu aad bay u shaqeeyaan, meelo aanan gaari karin bay gaadhaan, wakhtiyo badan bay shaqeeyaan, ilaa habeenkii bay shaqeyn karaan, meel kastay geli karaan. Marka runtii aad baan idinku mahadnaqaynaa, waayo iyagana dhiirigelin bay u tahay, wasaaraddana dhiirigelin bay u tahay, idinkana waxay idiin tahay inaad wacyigii waddanka la socotaan oo aydu ka jawaabaysaan markaydu aragtaan wixii wanaagsan. Aad baan idinku mahadnaqaynaa. Insha Allah sidaa iyo sidii intaasoo kasii badiyaan ayaanu ka filaynaa Cawad iyo tiimka la midka ah.
Waxaa iyaguna halkaasi hadal ka jeediyey wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Cismaan Cabdilaahi Saxadiid iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Maxamed Cabdi Shaacir.
Warar kale daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid a:
Magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay xaflad lagu soo bandhigay buug laga qoray oo ka warramaya taariikhda halgamaagii weynaa ee reer Somaliland, Xaaji Faarax Oomaar. Qoraaga buuggan Maxamed Jaamac Faroole ayaa ka warramay macluumaadka buuggani ka kooban yahay, ujeeddada buuggan iyo marxaladihii uu soo maray.
Anigu runtii horta sababta koowaad ay u kaliftay waxay ahayd laba sababood inaan sameeyo buuggan. Marka hore waxaa jirtay su-aal sidaa hadeerba laga dhawaajiye ah oo ay uga adkaato fahmi kari waayey Faarax Oomaar kumuu ahaa iyo muxuu qaban jiray, waayo in yaroo sadaro koobana ayaa iskuullada lagu dhigan jiray.
Qoraagu waxa uu sheegay intii uu ku howlanaa qorista buuggan inuu soo maray dalalka Yeman, Ingiriiska iyo dalka Hindiya oo uu Xaaji Faarax Oomaar ku soo qaatay qaybo ka mida noloshiisa. Xaaji Faarax Oomaar wuxuu ka mid ahaa aasaasayaashii dhaqdhaqaaqyadii gobonimo doonka ee lagaga soo horjeeday gumaysigii Ingiriiska dabayaaqadii qarnigii 19aad. 1871kii ayuu Xaaji Faarax Oomaar ku dhashay degmada Xagal oo ka tirsan gobolka Saaxil, waxaanu ka dhashay qoys xoolo dhaqataa. Waxa uu magaalada Berbera ka bilaabay tacliintiisa waxbarashada dhinaca Qur-aanka. Dabayaaqadii qarnigii 19aad wuxuu waxbarasho u tegey Dalka Hindiya isagoo ku soo bartay sharciga. Xaaji Faarax Oomaar wuxuu ka mid ahaa aasaasayaashii halgankii gobonimo doonka ee lagaga soo horjeeday gumaysigii Ingiriiska. Sanadkii 1920-kii wuxuu ka mid ahaa aasaasayaashii ururkii ugu horreeyey ee lagaga soo horjeeday gumaysiga Ingiriiska oo laga sameeyey magaalada Cadan, kaasi oo lagu magacaabi jiray Somali Islamic Association. Sanadkii 1925-kii wuxuu socdaal ku tegey dalka Ingiriiska, waxaana khudbad uu kaga soo horjeedo gumaysiga Ingiriiska ka jeediyey beerta Hyde Park oo ku taala magaaladaasi London.
Gaadhay waxa weeye nin Cadan iyo London iyo Hindiya fadhiyey inuu u babac dhigo inuu cilmi baadhis ku sameeyo, dabeedna intaba soo maro oo intaba documenti ka raadiyo. Waxaa laga yaabaa Maxamed inaanu soo tababaran inuu cilmi baadho noqdo, laakiin dee hawshaasi way ku soo baxsatay. Maxamed sidaas ayaynu ku hambalyaynayna, inagoo ka rajaynaynaa.
Waxaan jeclahay halkan inaan ka hambaliyeeyo kana bogaadiyo Maxamed Jaamac Faroole oo ku guulaystay inuu soo bandhigo halgankii iyo haladeygii Xaaji Faarax Omar.
Ayaa waxaan xasuustaa in uu ninkaasi la bari jiray taariikhda Somaliland, iyadoo maalin walba wuxuu samayn jiray weygii manhajkii caadiga ahna uu loo dhigi jiray.
Ummad iyo qaran marka ay jiraan, aasaaskooda iyo horumarkooda iyo dowladnimadooda iyo nidaamkoodu waxa uu ku xidhan yahay sida loo xafido taariikhdooda.
Runtii waxaan socon karaa bugaagtii la qoray wuxuu noqonayaa ka ugu qiimo badan ama halka horeysa ku gelayaa buuggaa researchka ku jira iyo aqoonta ku jirta wadiyaabaysa. Yani qiimaha qoraalku leeyahay waxaa ku qoran jeedkiisa u horeeya: dadkaygu ka Itaaliya in la rarto, dalkaygu ka yar in la qaybiyo. Waxaa ku jirta ereyadiisa la yaab kale. Ingiriiska wuxuu ku yidhi markii rakubley looga dhigay madaxda, ninka Soomaaliyeed maxaa loo qoraa ee wuxuu 40 saacadood loo deeqa? Lagu warwareegin, wuxuu ku yidhi inta ninka cad ee gaalkaa deeqdu baa isagana deeqda.
Maayarka magaalada Burco ayaa martiqaad soo dhoweyn ah u sameeyey xubno isugu jira dhakhaatiir iyo jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan waddanka Finland, sida ay ku soo warramayaan wariyaasheeda nooga soo warramo gobolkaasi.
Maayirka magaalada Burco ay wehelinayaan ku-xigeenkiisa iyo badhasaab ku-xigeenka Togdheer iyo weliba xildhibaan Cabdirasaaq Qaar oo ka tirsan golaha deegaanka Burco ayaa maanta arrimo sharafeed qadaa u sameeyey xubno dhakhaatiir iyo jaaliyadda Somaliland ee UK isugu jiray oo magaalada Burco ka bilaabaya mashruuc lagu horumarinayo adeegyada caafimaad ee cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Waxaa kelmada halkaasi uga jeediyey dhakhaatiirtaasi maayirka Burco, ku-xigeenkiisa xildhibaan Cabdirasaaq Qaar iyo badhasaab ku-xigeenka Togdheer, waxayna ku ammaaneen dadaalkooda iyagoo uga mahad celiyey howlaha samafalka ah ee u wadaan gobolka.
Waxaanu leenahay aad baanu idin soo dhaweynaynaa, ku soo dhowaada Burco, waa magaaladiinnii, waa wax alla wixii idinka xidhmana diyaar baanu idinka nahay, wax gobol ahaan inaanu idinkala gacan qabanno.
Waa ku mahadsantihiin, waxaananu Ilaahay idinka rajaynayna in Ilaahay subxaana wa tacaala idinka aqbalo. Qofka mas-uuliyadda saarana shakhsiyadeed ayaa waxay ka qaalisan tahay inuu garto mas-uuliyadda saaran ee madaxeed. Raggii uun iyo akhyaartii noo maqnayd baa tihiin. Waanu ku faraxsannahay mar labaad iyo mar saddexaad inaan maanta bartan ku kulanno.
Waan ku faraxsanay inaad timaadaan oo aad nala aragtaan Burco iyo cusbitaalkeeda waxa yaalla. Waad ku soo dhaweyna haddii Ilahay ka dhigo. Cusbitaalka Burcona waa idii baahan yahay, aad buu idinku baahan yahay.
Iyadoo halkii ay ugu nugulayd idinkoo maxay ahayday tiim oo isku xidhan oo noo wada, waxaan leenahay baahiyo badan oo dalku u baahan yahay baa jira. Ha lagu daydo wafdidan ballaadhan ama tiimka ballaadhan reer Finland mashruucan wada, hawshana wadaan wixii annaga nagu aadina waajibka iyagaana diyaar baanu idiin lahay 100%, waanu ku mahad celinaynaa.
Master Siciid oo ka socday hay-adda IOM ee wadanka Finland iyo Axmed Weli oo ka mid ah dhakhaatiirta mashruucan wada ayaa iyaguna uga mahad celiyey mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada sida qiimaha leh ay u soo dhoweeyeen, iyagoo u sharaxay waxyaabaha ay qaban doonaan.
Dad professional oo kala duwan baan nahay. Dhakhtarka inaan ka shaqayno, qola inay jaamacadda wax ka dhigto, mataqaana caafimaadka, iskuulka caafimaadka ee nursingka inay qaybo ka mid ay tagaan, qaybo ka mid inay dhakhtar ka shaqeeyaan muddada wiiga. Haddana waxii assessment ihe kale ee mataqaana si projectigan muddada dambe dib loogu soo ballaadhiyo mataqaana Tog Dheer ayaa runtii anagu ay noo tahay inaan mataqaana ka soo shaqeyno. Aad baan idinka mahad celinaynaa mataqaana si wanaagsan ee tahay ka wanaagsan noo soo dhaweyseen.
IOM xiriirka ay la leedahay reer Togdheer ma aha mid cusub oo caasimadda saad arkaysaan gobolka layrarkan hadda solar systemka oo lagu xiray waxa weye hay'adda ka dambeysa weeye, saad ula socotaanba. Caafimaadka keliya ayaa hadda ka hor maqnaa, kaana waxaan rajaynaynaa inay mar dhow uu yimaado. Mahadnaq waxaan la qabaa walaaladii hore, waan idinkaga mahad celinaynaa gogashan quruxda badan oo sida fudud aad noogu abaabisheen.
Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Maayarka magaalada Boorama ayaa qalab waxbarasho gaarsiiyey dugsiga hoose dhexe ee Axmed Salaan oo dowladda hoose ee magaaladaasi ay ku kordhisay qaybo cusub, sida ay ku soo warramayso wariye Amran Caafi oo warkan nooga soo dirtay halkaasi.
Maamulka dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa maanta laba fasal oo ay dhiseen iyo agabkoogii waxbarasho ku wareejiyey maamulka dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Axmed Salaan. Munaasibadan wareejintaasi ayaa waxaa ka qayb galay guddoonka waxbarashada, maayarka degmada Boorama, maayar ku-xigeenka, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo maamulka dugsigaasi. Maamulaha dugsiga Axmed Salaan iyo guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal Aadan Faarax ayaa ka mahadnaqay fasaladaasi lagu wareejiyey.
Marka hore Ilaahay baan mahadnaqanaa guddoonka wasaaradda waxbarashada ee fidiye ogolaanshaha in extension iskuulka lagu sameeyo. Marka labaadna waxaan mahadnaqayaa maayarka degmada Boorama, Mudana Maydhane, oo khayr laa siiye, iyadoo lagu taagan oo qoladii hore ay qadi kaga tegeen si khayr qabta. Markii aan warbixinta u gudbina, markiiba noogu dhaqsaday oo noo fuliyey, noo dhamaystiray.
Aad iyo aad baan ugu mahadna celinaynaa. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay haystaan labada fasal inay hay'ad dhistay. Hay'ad ma dhisina, waxaa fuliyey dowladda hoose ee degmada Boorama. Marka la leeyahay mashruuca maamul daadejintana, partner bay ka tahay ama qayb bay ka tahay dowladda hoose. Marka qaybtii iyadoo ay ka ahayd baa mashruucani laga fuliyey.
Iyaguna halkaasi ka hadlay xildhibaanada ayaa soo dhoweeyey waxqabadkan loo sameeyey waxbarashada tayeynteeda. Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane oo isaguna goobtaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Tan maantaan joognaa waxbarasho ahaan waa tii koowaad, waa labadii fasal ee ugu horreeyeen qabana intaanu joogno 2da bilood aan meesha joogno iyo qalabkooga inuu raacino. Degmada wax howlo kale loo ka socdaan, laba wadaa ka socda. Waxaan kusoo kordhinay gaadiid baan iyadana kusoo kordhinay, cagaf sheewla waan keenay, baabuurkii duqa degmadana waan keenay. Kulleyta wax qabadkaygu ma yara 2da bilood aan joognay. Waxaana rajaynaynaa in waxbarashada weliba xoogga saarno, inaan wax la qabanno, waxaan la qaban karno inaan kasii saayidiyo ayaan rajaynaynaa haddii Ilaha idhaa sanadka cusub.
Si kastaba haatee, fasaladan cusub iyo agabka lagu wareejiyey dugsiga hoose dhexe Axmed Salaan waxay ka qayb qaadanayaan kor u qaadista aqoonta ardayda dugsigaasi. Amran Cafi, TV-ga Qaranka, Boorama.
Dhaqdhaqaaqa siilada xoolaha ee magaalada Burco oo laga dareemayo korukac ballaadhan xilligan oo lagu jiro sanadka gudashada waajibaadka xajka oo adhi badan waddanka Somaliland uu u diro dalkaasi Sacuudiga.
Dhaqdhaqaaqa saylada xoolaha ee magaalada Burco ayaa muddooyinka ugu dambeeyey waxa uu si xooggan kor ugu kacayey, waxaana ku soo qulqulaya xoole aad u tiro badan, kuwaasi oo ah xoole mac oo dalkan Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaantiiba laga kala keenay, iyadoo geesta kalena ay xoolo kuwaa la mid ahi ay ka imanayaan waddamada jaarka la ah dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Dhaqdhaqaaqan xooggan ee laga dareemayo suuqa sayladda xoolaha ee degmada Burco ayaa waxaanu wax ka weydiinay wakiilka shirkadda Jaabiri ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Aadan Baradho, isagoo guud ahaana ka warramay xaaladda guud ee sayladda iyo xilliga ay shirkadoodu joojinayaan iibka xoolaha.
Waxa weeye, maanta waxaynu joognaa bishii Carabida ahayd ee Dilqacdo la yidhaahdo, 28 bay maanta maraysaa. Bisha soo socota ee Dilxijo la yidhaahdo ee ta Carabida ah, iyaduna ilaa 7deeda iibku wuu inoo soconaya haddii la yidhaahdo. Ilaa 7deeda iibku wuu inoo soconayaa haddii alla yidhaahdo. Sida ku talagalku yahay sidaa weeye. Cid waliba sidaa ha ku tala gasho, hana lagu shaqo tago meel kasta oo ay joogaan dadka xoolaha daneeyaaba. Waxaan ku wargelinaynaa ilaa bisha Carabida ah ee Dilxija 7deeda in iibku soconaya haddii la yidhaahdo. Waxa weeye horta adeer, iibka Ilaahay baa xukuma, qiimaha qof ma xukumo, ka adhiga wata iyo ka iibsanaya midna ma xukumo, Ilaahay baa xukuma. Kolbana wuxuu ka dhigaa unbaa ayaa wax lagu kala gadanayaa. Adduunka o dhan baa horta adhigeennu quri muu jabin, adduunka o dhan baa iyo badeecaddu jabtay. Badeecaddii la iibsanayay raashinku wuu jabay. Shidaalkii ay maxaan ku dhahay foosadu gaadhay 160-ka dollar, maanta waa dhowr iyo 40 dollar xagga adduunka. Marka waa arrin guuda wada socota, taasi mid innaga inoo gaara maaha.
Dhinaca kalena, shirkadda Deero oo ka mid a shirkadihii udubdhexaadka u ahaa dhoofinta xoolahan dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyaduna suuqa sayladda xoolaha gacan kula jirta, iyadoo oo aanu ku arkaynay dhaqdhaqaaqa gaadiidkooda iyo guud ahaanba xoolahoodaba. Dowladda hoose ee degmada Burco ayaa iyaduna kaalin ka ciyaaraysa sidii ay dakhli uga heli lahayd guud ahaanba sayladan xoolaha ee magaalada Burco.
Xogayaha fulinta ee dowladda hoose ayaa waxa uu ka warramay taa beddelkeeda waxa ay u qabtaan ee adeeg ah guud ahaanba dadkan ku sugan sayladda.
Maamulahaan waxaannu labanlaabnaa adeegga aannu u shaqaynayno dadweynaha, gaar ahaan sayladda dadka xoolaha ku kala iibsanaya, gaadiidleyda, waddooyinka, hadhka xoolaha nool laftiisa, biyaha, sanitationka oo ah waxa dhimashada xoolaha bakhtiga ah oo fara badan oo aannu labalaabno shaqaalaha yaga, nabadgelyada lafteeda oo aannu keenno ciidanka booliska oo iyaguna heeganka ah habeenkii iyo maalintii.
Waa Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka.
Wararka kale, daawadayaal, gobollada dalka naga soo gaadhayana waxaa ka mid ah:
Komishinka maamul wanaagga ee la dagaalanka musuq maasuqa dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay mas-uuliyiinta dowladda hoose ee magaalada Berbera, waxaana ay ku booqdeen xafiisyadooda dowladda hoose. Gudoomiyaha golaha deegaanka Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, ayaa uga warbixiyey xaaladda guud ee dowladda hoose ee magaalada Berbera iyo weliba sida ay howlaha shaqo wakhtigan ay u socdaan.
Runtii aad baan idiin soo dhaweynayna, waana ku faraxsanahay, waxaana jecelahay weliba inaad soo noqnoqotaan oo weliba feedbackiinana la helo, waayo insaanku waxna uu saxana, waxna uu khaldaa. Golaha deegaanka ee degmada Berbera gola deegaan bay leedahay ka warqabto. Afar guddi oo guddi hoosaadyada golaha oo arrimaha bulshada ah, howlaha guud, dhaqaalaha iyo nabadgelyada, afartaa qaybood bay qaybsan yihiin. Afartaa guddi guddoomiyayaashoodu waxay ka mid yihiin guddida joogtada ah.
Xogyaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Berbera ayay sidoo kale xafiiskiisa kula kulmeen guddidaasi ka socotay komishinka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Somaliland, iyagoo halkaasina su'aale ku weydiiyey islamarkaana ka waraystay howlaha shaqo ee dowladda hoose iyo wakhtigan sida ay yihiin. Xogyaha fulinta dowladda hoose, Suhayb Maxamed Cali, ayaa isaguna uga warbixiyey howlaha ay wakhtigan gacanta ku hayaan iyo weliba sida ay u soconayaan howlaha shaqo ee dowladda hoose. Gudoomiyaha komishinka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Somaliland, Axmed Maxamed Madar, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa si weyn u boogaadiyey hay-adaha laamaha dowladda ee magaalada Berbera ay socdaalka ku soo mareen iyo sidoo kale gobolladii ay socdaalka ku soo mareen.
Ayaynu gabagabadiisii joognaa, halka soo gaarnay runtii, waana taa sidii wax looga toosin lahaa weeyaan. Runtii waxaanu in badan ku mashquulnay inaanu dowladda dhexe nidaamkeeda guud aanu wax ka toosino. Wax badan runtii noogama suurtoobin, haddana kamana hanad waanu daba taagannahay. Doorkan waxaanu diiradda saarnay dowladaha hoose iyo dadweynaha laftoodii, oo dabcan dee iyana ka bara nidaam xumada socota ka bara runtii. Marka waxa ay tahay runtii warbixinta sidee kooban, aad baanu kaaga mahad celinaynaa.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Barasaabka gobolka Salal ayaa faahfaahin ka bixiyey xaaladda guud ee gobolkaasi.
Barasaabka gobolka Salal, mudane Cabdirasaaq Waabere Rooble, oo TV-ga qaranka ugu warramayey magaalada Saylac ee gobolka Salal, ayaa waxa uu sheegay in dhibta ugu weyn ee gobolkaasi ka taagani ay tahay abaarta baasan ee la soo gudboonaatay bulshada gobolkaasi, waxaana uu diray baaq la xidhiidha arrintaasi.
Waxaan leeyahay hay-adaha wax caawiya ha soo arkina uuna aragtidu marka laydiin sheegeed aragtaan jawaab wax ku oola inaad ummadda soo gaadhsiisaan baa loo baahan yahay. In ummadda halkeyga lagu nageeyo, Ilaahay baa wax nageeya, laakiin intii tamarteenna ah inaynu u dhaqdhaqaaqno ayaa muhiima oo loo baahan yahay. Barakac baan hadda ka cabsanaynaa inuu bilaabmo, Ilaahay haynaga ilaaliye. Dadku inay barakacaan waxa ka fiican in halkooga lagu hayo ayaa ka wanaagsan. Insha Allahu tacaala hay-adaha samafalka ama islaamika ha ahaadaan ama kuwa kale caalamigaaba ha ahaadaane, waxaan leenahay wixii tamartooda, wixii gurmad ay soo gaadhsiin karaan, waxba yaanay ummaddan ka agran.
Geesta kalena, barasaabka gobolka Salal oo ka hadlayay xaaladda biyaha ee gobolkaasi ayaa waxa uu sheegay in markii ugu horraysay lagu guulaystay in biyo macaan ay yeelato magaalada Saylac, arrintaasina ay ku guulaysatay xukuumadda haatan ee uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Zaylac markaan ka soo qaado, degmadan Saylac, ma garanayo waqtigii Turkigu xukumayey waxay cabbi jirtay, laakiin intaanan u garanayo Xukuumadihii, ama ha ahaato tii mataqaanay rayidka ahayd, ama ha ahaato tii militariga ahayd ee Siyaad Barre inqilaabka dalka ku qabsatay, ama ha ahaato Somaliland, waxaan odhan karaa waa markii uu horreysay ee biyo macaan Saylac ay cabto. Taasna waxaan ku ammaanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Isaga ayaa soo amray hay'adda IFAD, isaga iyo madaxweyne ku-xigeenka.
Taliyaha ciidanka booliska gobolka Salal ayaa ka warbixiyey xaaladda amni ee gobolkaasi. Gaashaale sare Maxamed Cabdi Liibaan oo TV-ga qaranka u warramay ayaa faahfaahin ka bixiyey xaaladda amni ee gobolka Salal, isagoo oo sheegay in gobolkaasi uu xuduud la leeyahay dhowr waddan, islamarkaana ahmiyad ballaadhan uu leeyahay dalka intiisa kale. Waxauna sheegay in xaaladda ammaan ee gobolkaasi hadda marayso meel hayrkeedu aad u sarreeyo.
Gobolku wuxuu ka mid yahay gobollada dhinaca nabadgelyada gudaha ay 99%, odhan maayo 100%, 99% ay ku taagan tahay. Nabadgelyadiisu waa caadi, wax qabaa'il oo ishaystaa ma jiro, wax dhibaato oo weyn oo mashaakil oo laysku haysta dhul iyo mashaakil fara badanna ma laha. Xadka aynu la leenahay dalalkaan idiin sheegnayna si toosa bay Jamhuuriyadda Somaliland gacanta ugu haysaa, waananu ka wareynaa wax allaaliya wixii ka soo baxaa gobolka. Markaan idin 99% nabadgelyadiisu waa nooca, lama waayayo dhibaatooyin yaryar oo dhaca oo maxaanku idhaha, dadweynuhu waa bili-aadmi, waa la iskhilaafaa. Khilaafaadkaa yaryarna si fiican oo qurux badan Ayay dadweynuhu dhexdooda uga dhammaysan inta badan. Inta annagana soo gaadhana waxaan la kaashanaa maxkamadaha awoodda u leh.
Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saraar ayaa ka qayb galay munaasabad lagu sagootinayey ardaydii ka baxday sanad dugsideedka Cumar bin Khadaab ee magaaladaasi, sida uu ku soo warramayo wariye Jaamac Boodacadde.
Munaasabad ballaaran oo lagu sii sagootiyayey ardaydii sanadkan ka baxday dugsiga hoose dhexe Cumar bin Khadaab ee ku yaala gudaha magaalada Caynaba, islamarkaasina u gudbay.